Waxa la suga maaha. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolkoy toljanow, tolkoy Ciise weynow, boqortooyada beesha Ciisaay, goobtii leecdan jabinay. Waxaan idin leeyahay maanta horta waxaan doonayaa inaan ka hadlo degmooyinka laydinku dawaqay. War annaga inaca horta muyna xukumaa? Waa maya. Bal maanta madaxweyne nooma aha annaga, muyinoo yahay? Maya. Muyna matelaa? Maya. Kuwa hoos fadhiya Ciise may ku matelaan? Waa maya. Marka hadduu degmooyin cusub ku dhawaaqay, uu dhown yara daymeedu la baxay, dee isaga u taallaa. Ciddii uu xukumo ha u sheego in been bidaar leh, been bidaar lihi, beentiyo qofa ciddii uu xukumo degmooyinkan ha siiyo. Innaga maaha. Innagu waxaa la doonayaa, Ciisow, waxaa la doonayaa inaad inta Canfari dagaalamayso laydinku dawaqiyo. Waa la ansixiyey, waa la kareeyey, degmooyin cusub baa la sameeyey, ood filinkiina xaggaa u jeedsataan. Waar isdhagooleeya. Innagu waa meel kale meeshaan u socona, Ciisow. Innaga isheenu meel bay saaran tahay. Saan u soo ceshan lahayn dhulkeennii la siiyey Canfar loo saxeexay, saan u soo ridan lahayn, kartideedii awooddeeda aan samaysan lahayn weeyaan inagu. Laakiin inama khuseeyo ina Cagjar iyo wuxuu saxeexay iyo waxay maxaa la baarlamaankoodu yidhahdeen. Annaga baarlamaankana kama tirsanin, ina Cagjarna nama xukumo. Inagu dowlad goynaan ku dhawaaqi doonaa markaan dhulkeena soo ridino. Laakiin bogonbaraan beentan ay la socdaan, ay doonayaan inay idinku jeediyaan, ay maalin walba filin goona idiin keenaan, waxay doonayaan inaad ka jeesatiin dagaaladan iyo waxaan jira ood ku dawaqdiin. Gobol baa la bixiyey, sida nibaa la yidhi, kan kalaal waxaa ku dawaqina, waxaa waxbay nagama khuseen. Ina been bidaar lihi ciddii uu matalu matala. Been bidaar leh iyo inta hoos fadhida Ciise ma matalaan. Kuwa hoos fadhiya Ciise, Ciise ma matalaan. Been bidaar lihina annagana ma matalo, madaxweyne nooma ah. Waa ka maanta intaas 5000 oo ciidana u diraya, maxaa la qoladii Amxaaradii. Annaga dhulkayga sakin buu ku xiranay, sakin buu ku xiran kari lahaa, laakiin muxuu xiran u iibsaday? Waxna kama gelin, dhiigna uguma, waa runtaa isku sheegno, dhiigna uguma yaal. Dhulkiisiina maaha, dadkiisiina maaha. Waxa la dilaya, Ciisow, waa dadkiina. Waxa la qaxiyey waa dhulkiina. Waxa la iibiyey weliba kuwa idinla dhashay bilaa dhiigihiina waxay ka qayb galeen inay dhulkiina iibiyaan. Baarlamaanka kuwa jir Ciise maaha miya? Ee laakiin waxaan weydiinayaa kuwan baarlamaanka ow ku jiro ina Cagjar baanbidaar baarlamaankiisi ku jiro ama uu xukumo ow, waxaan ku weydiinayaa beritoole halkaad xukumi doonto, beritoole cidda ku soo dooran doonta iyo ciddaad xukumi doonto, dee aduu isweydiiday. Ma waxaad moodaysaa inaad gobolka maxay ahayd, inaad gobolka maxay ahayd Jigjiga iyo gobolka aad usii fadhiyaysa kursiga? May. Maalinta cadayta candhuuf ee Garba Ciise iyo dhulkaa la waayo, adna waa lagu waayo adar. Kursigan cilaa kuma fadhidide, magac baad ku fadhida, dad baa kusoo door halkaa kugu fadhiya, magacoodaad ku fadhida. Laakiin waxaad ogaataa maalinta kuwaa laga taqasulo in adigana lagu dhameey. Waa haddaad dhiig leedahay, waa haddaad wax ku dhimayaan, waa haddaad waxay tiraa Soomaalidu nimaan waxa soo socda arag waxa jooga ma garto. Waxa soo socda ninkaan ogeynin waxa maanta jooga ma garta, de ma garanayo. Laakiin wuxuu moodayaa gacmaana ku ansixinaya beenta iyo balaayada inuu kursiga kusii fadhiyayo. Kuma sii fadhiyayo. Laakiin waxaa lahaa beesha Ciisay, ha ku dawaqina ina Cagjar meeshan uu idiin sheegay ee maxaa lahay waxbaa lasoo doortay, la ansixiyey. Waxay doonayaan filinkeenu inuu xaggaa ku jeesto, laakiin ha ku jeesanin, Ciiso, ha ku jeesanina. Ee dhulkeenu waa inaan xoreysano, waa inaan magaceena soo celino. Qaniya qaniinjo kaa fujiso, Ciisow. Ha qaniyo qaniyuunbaa qaniyo kaa fujiso. Ha marka waxaan leeyahay anigu tolkayow, tolkay Ciise weyno, intaad ina Cagjar wuxuu doonaya inuu idinka jeediye, ha ku jeesanina. Dhulkeeni soo xoraysta, dhulkeeni gacanta kusoo qabsada. Waxaa kaloon ii sheegayaa tolkayo, waar adduunya waad aragtaan, Etoobiya maanta way kala tagtay. Ha kala tagtee, intaan inagu ina Cagjar ku mashquulsanayn ee dhulkaa beenta laynoo sheegayay, ciidamaa la samaystay. Nin walba ciidan buu samaystay. Waa nimaan ciidan lahayn waa la haysta weeyaan, waa caydh. Nimaan ciidan lahayn, Ciise, waa caydh, waa caydh weeyaan. Waa inaan ciidan samaysano. Imse sanaan ku dhawaaqay? Waar waa inaynu ciidan samaysano, ciidan Ciise. Ciidanadu iskuma jiraan, ciidanadu iskuma jiraane. Jabhad beesha Ciise ah waa in la samaysto oo dhulkan daafacda, oy dhalintu isqoraan oy tagaan oo been loo sheegin. Shalay meel baan ka arkaya Dirdhaba ciidan loo qorayaayo.
Waaryaa, ciidanka Diridhaba loo qoray daha loo qoray wixii loo qoray, laakiin annaga waxaan u baahannahay ciidan Ciise, jabhad Ciisaa loo baahan yahay oo dhukan xeraysa. Filinka ay doonayaan inay inoo dhigaan, ciidan baa la qorayaaye kasoo qayb galay, maxaa la Diridhaba oo waxay ogaadeen inuu Ciise maanta jabhad samaysanayo. Waxay doonayaan siday dhabarka kaaga jebin lahaayeen, waxay doonayaan siday kuu kala jebin lahaayeen. Ilaa meeshan Ciise wada sax maa, Ciise mana sax aad moosin. Waar kuwa dhulka iibiye waa ayo? Waa Ciise. Kuwa maxay ahaydee dhabarka kaa jebin waayo? Waa Ciise. Kuwa dhulka bixiye waa ayo? Waa Ciise. Kuwa basaaskii waa ayo? Waa Ciise. Kuwa Canfar shaqey waayo? Waa Ciise. De wuxuba waa Ciise. Ma Ciise laysku haleeyaa jirta? May. Ciisihii wuxuu noqday waa afartaa, maxaa la yidhahdaa, ragga halkaa ka soo jeeda qaarkood waxaa la sheegayay ninkii Cadayta haysta iyo Candhuufo midka tahay ma garanayo, inuu basaaska ugu weyn ahaa, uu Canfar lahaa cidima joogto, soo gala, kaalaya, hidhidhi hidhi, been iyo balaayo. Wataa dhulki waa la kuwa la beenta sheegayo, waar dhuumanayo, dhabarku muuqday, waa lagu arki. Tuug ma qarsoomo, anigu aan kuu sheegay, tuug ma qarsoomo. Isagaa is sheega. Waxaa la yidhi xalaal hadhcad baa la cunaa, xalaal hadhcad baa la cunaaye. Ninka dhulkiisa Canfar ka iibinayo ee lacagteeda maxaa la siisanayo, berri aduu halkee tegi oo halkeed fadhiisani oo yaad maamuli oo yaad wa ayada magac ila magac Ciisaad ku fadhidaaye. Haddii Ciise la baabiyo, ilaa aduu qabiil kale ma noqonaysid. Ilaahay dhiig aduu ma dooratid, qabiilka ma aduu ma dooratid, laakiin Ilaahay baa kuu doorto kaa dhigay, soo ma? Nin walba Ilaahay qabiilku ka dhigay. Anugu waa inaan ku faano waxay ii yihiinba tolkay tolana Ciise weyne, boqortooyada beesha Ciise waa inaan ku faano. Ilaahay baa iga dhigay, waana nagu shukriya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay beesha qaaliga iga dhaliyo. Laakiin marka hore waa inay kaa bilaabanto inaad nin gabadh iyo wiil waxaa hawo inaad Ciise tahay, inaad sanku neefla dhammaantii adigu ugu sarrayso, inaad boqortooyo weligaa soo ahayd, inaan dhulkaaga weligii irbadu laga gelin, inaan weligii nin qayrkaa adig ku jabsan. Taariikhdaadii hore, Ciisow, dib u raac. Odayaashan hungur dhowna qaataha la tashanina. Dhulkeenu intaynaan Soomaali ku biirin, Soomaali intaynaan Jigjiga laynaga xukumin ee inagu is xukumayna, Ciisow, dhulkeena weligii taaka lama qaadan. Laakiin maanta dhibaatada waxa inoo keenay waxa weeyaan isku darku ina Cagjar inagu tuntay shalay, Ina Ilay baa ina bixiyey oo Canfar ina hoosgeeyey. Maantana intii u dambeysay ina Cagjar baa dhameeyey. Annagu waan ka hoos baxaynaa haddayna gobolka City nahay, waan ka hoos baxaynaa. Nama matalaan ragga la fadhiina, nama matalaan dhuuna qaatuhu, nama matalayo. Waxana waa taariikh qoran, waa taariikh qoran oon baaba-ayn ya weeyaan. Waxay dhigeen ragga dhuuni qaatay ee dhulkayga iibsaday, waa taariikh qoran weeyaan. Laakiin soo Ciisow, adi maxaa kuu dana maanta? Haddii kale waa lahays haddaad ciidan yeelin weyne. Waar adduunyadu ciidan bay isku dhaaftay. Maanta waxaad cunta halkaabaad berri kaga tegaysaa. Cunta waxba ma tarayso, wax lagu siiya waxba ma tarayso. Waar waxa weeya qaniya qaniya kaa fujisa, qaniya qaniya kaa fujisa. Qayrkaa waxaad ag joogsan kartaa markuu qorigaagu garabka kuu saaray. Qayrkaa waxaad ka adkaan kartaa markaad cadowgaaga adiguna intuu haysto in lag haysato. Haddii kale waxaan jirin baad la noqon, wax la maamulaad noqon, sidaa maantoo kale laynoo galade waxaa loo taliyaad noqon, waxaa aan isagu isxukumin la xukumaad noqon, waxaa loo taliyaad noqon, waxaa aan jirin baad noqon. Laakiin maantaad jabhad yeelato eed ciidan Ciise yeelato, cid walba dabadaada joogsan. Saa cadow kuma soo dhawaan karo, cadow kuma soo dhawaan karo. Nin dhan baad, qof dhan baad tahayoo garabka qoroo ku sita oo cadowgiisa iska daafici kara, wixii soo doontaba iska celin karaa tahay. Laakiin maanta bar baad, sababtoo waxaad bar u tahay waxba gacanta kuuguma jiraan de. Marka Ciisow, ma waxaan lahaanaa mar hore maalintii ugu dambaysana waan sheegaya, ma lahaystaa noqonaa mise ninkii tashaday baa noqonaa ee isagu taladiisa meel ku gaadhay ee loo talin? Looma taliyo. Waa inaan noqono, waa inaynu tashano, waa inaan ka osbaxno qoladan iimaan laawayaasha, waa inaan ka osbaxno, waa inaan dadkeena u talino, waa inaan dhulkeenni qabsano. Annagan dhulkan cusub yaa laydinku dawkan, waxba nagama gelin. Dhalkan cusub ee la sheegayo waxba nagama gelin, waa dhulkeenni inaga maqnaa, maantuu inoogu dhowya.
Dhulkii Ciisow maantuu idinku dhowyahay. Waxaa la idin jeenjeedinayaana waa beritoole markay sheekadan ay dhammaato, maxaa la ydhahaa, Amxaaradan iyo Tigreegan is haystaa markay dhammaadaan halkii bay ka bilaabaysaa. Marka maantay tala kuugu dhowdahaye, taladu waxale waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Ciisow, ha noqonina kuwii talada garan waaya maalintay ag taagnayd. Maanta way ku ag taallaaye, ku dhaqaaq oo dhulkaaga soo qabso. Laakiin haddii aad sii fadhido oo dagaalada bere istaagaan oo raggan iyagaa walaale heshiiyaan, adiga Canfari halkiibay kugu sugaysaa, dhulkaagina way qabsatay. Adiga maxaa kuu dana? Maxaad sugi? Ad maxaad u fadhidaa maanta? Dhalinta beesha Ciisaan la hadlaya, wixii dhiig la hadlayaano, wixii ay dhibayso dhulkooda cadowga gacanta looga geliyey. Ilaan Canfari awood iyo karti ay ku qaadato dhul male, waad ogtii. Laakiin annaga waxaa naga qaatay ee dhulkaygii qaatay waa Etoobiya. Amxaaraa qaadatay dhulkeennanoo damacday. Waxay tiraa Soomaalidu, ushaada qof aad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Canfar bayna u dhiibteen. Canfari ma dagaalanto, Canfarina waxma samayso. Marka dhulka loo xereeyo iyagoo boorsoon la yaacaya oo iidaahaya waa kuwa soo galeed aragteen ee meel marka la xoreynayo loo sii diyaariya, baabuur lagu soo guro, halkaa sii jooga, annagaa galayna, markaana magaciina ha lagu furo. Waa igu sawir. Canfar waxa la yidhaha waxooda waa igu sawir, ma dagaalamaan. Igu sawir weeyaan, igu sawir adeer, igu sawir. Xagee ka socotaa? Waa rag matiinoo dhulkiina ma soo dhacsanaysid. Ilan dowladda Etoobiya Amxaaraa saa idin galaye oo ina Cagjar way ceebeen horta. Ilaaha weyne waaxidka waxaa la yidhi haddii xaqa afka laga qabto keliyaha feedhahay ka dilaacaan bay tiraa Soomaalida. Ina Cagjarow, been bidaar lahow, waa tii ku sheegta Amxaaradu xalay ee naagtii hadlaysa ku tidhi dhulka way iibsadeen. Waxaana ina Cagjar lagu yidhi dhulka inaad Canfar ku wareejiso ood kursigaaga fadhido iyo inaad kursigaaga weydo oo dhulka Ciise haysto, labadaa kala dooro. Waxaana dooratay, waan soo sheergareeyey, waxaana dooratay inaad kursiga ku fadhiisato oo dhulkaygana Canfar u saxeexto. Dee waana dhacaynti, waana dhacayn, been bidaarlow, waana dhacayninoo dhulka rag ragaale, rag raga weliba rag ka tegay oo beesha Ciise ku faanto oo derbi Ciise ah oo gaashaan Ciise ah oo weligood la loodin yaa dhulkan iskale adeer, dhulkan iskale adeer. Hamoodi kuwa ciyaar ku tegaya ilaa maalinta xabadda ugu dhamaysa ee ilmaha ugu yaru dhintana. Rag hadha maaha raggan, rag hadha waa taariikh ragga Ciise meel dhigay wey raggan. Kuwa lagu safaada adeer maaha. Aday ku taal haddaad qortay, aday ku taal haddaad u saxeexday, dhulkaad u saxeexday aduu sii de dhulkaad adigu leedahay. Been bidaarlow, dhulkaad adigu leedahay ee adigu inaad been bidaarlow aad iska leedahay orodoo sii de. Dhulkan Ciisa iskale, rag ragoo xiniyahooda fuulaana iskale oo is aaminsan oo iyagu 10 hadday yihiin waxaa meesha jooga inay dili karaan aaminsan baana aga naga dhasha oo dhulka aad sheegay aad ku saxeexdana iskale. Ilaahayna waa ka xaqii feedhaha ka dilaacsha. Waata ku sheegtay Amxaara, waata maanta ku sheegtaa ku tidhi isagaa saxeexay oo dhulkan bixiyey. Haa, waata ku jirta gala aniga Facebookeyga, waata ku jirta, waata naag Afxabashi waa taqaani ninta taqaanow, waata Afxabashi ku hadlaysa sheegaysa ina Cagjar dhulkan inuu siiyey, maxaa la dhahdaa, Canfarta. Canfarey, adigu waxaa la yidhi wax badso. Soomaali waxay tidhahdaa wax badso Canfarey, wax beel bay leedahay. Intaad dhul Ciise usoo ordaysay, intaad dhul Ciise qaada lahayd, intii dhul Ciise lagu lahaa annagaa kuu saxeedho ku siinayna kaalay ay Amxaara ku watay, adiguna dhulkaagii waad beeshay. Waata Eritrea maataa Tigreegii kaa qaatay. Waa waxbaso wax beel bay leedahay. Dhul Ciisena maanta ma haysid oo raggii lahaabaa fadhiya oo raggii lahaabaa jooga oo waa kuwii odayaashaad xalay ka ooyay Facebookyada ka ooyay oo raggii Ciisaa jooga. Annagu carruurtoodan kala baxnay, laakiin raggii maamulaya baa jooga. Soo ma garan? Laakiin Soomaali waxay tahay waxbaso wax beel bay leedahay. Aduu dhulkaagiina ma haysid, dhul Ciisena ma haysid. Ilaa waa waxaanad lahayna, waxaanad lahayna waa iska keeno keliya. Halkeed maanta u qaxi? Annaga dhulkaygu dad u qaxeen, dhulka dadkaygii qaxay dhul ay leeyihiin bay u qaxeen oo dadkeediibay u tageen oo way ka soo baxeen oo dhulkoodiibay tageene. Adigu xaggee tegide dhulkii? Annaga intaad dhulkayga sheeganaysay, adigu kaagii baad weydiisay kaad xaqa u lahayd eed weligaaba deganeed. Inaan waxbaso wax beel bay leedahay iyaad weyday. Maanta wakaa dhulkaa dadkaagii meelaba yaacayaan ee haddaad anaga nagu farxaysay ood feestan dhiganaysay ood xafladan dhiganaysay, istaawada maanta adintaasaa kugu filan. Intaas Sidi sidideeda maaye, dhuludhacaaga hubsay tiraa Soomaaliya. Adoon dhuludhacaagii hubsan, adoo markii candhuufa lagu yaro xoreey iyaad moodaba inaad Etoobiya madaxweyne ka noqotay, ood Etoobiyaba xoreysay, ood Etoobiyaba qabsatay iyaad mooday. Ha, sidi sidida ma dhulacaaga hubsay tiraa Soomaalidu. Maantana halkaa joogtaa? Waa adiga darbi walba ka ooyey. Waa ka dadkaagi meel alla anaga dadka meel u ciirsama. Maanta kuwaagii Canfareey meel ay u ciirsadaan ma haystaan dee, ma haystaan. Dhulkay lahaayeenna waa ka Ilaahay xaqsoore kibirkaad ku soo doonatay dadka, ee weliba lagu gacan qabtay, ee weliba lagu laayay, ee weliba dowladda Etoobiya kuu dishay, ya eed ku faanfaanaysay, eed ilaa Maraykan iyo Yurub iyo Afrika iyo Aasiyaba feesta ka dhigatay, adoon is ogeyn, adoon is ogeyn. Ya waa kaa dhulkaagii de maanta adiga kaad lahayd lagaa soo saara. Kana raggii lahaa way u fadhiyaan, way fadhiyaan adeer. Hamood inay meel fog jiraan, way dul fadhiyaan. Irbadna xaafad naa gurina maydan qaadan karti foto. Waa ka arkay dadkiini Samaare, magaalo madaxdiini, qaxootigii ka dhacay, orodkii waa kii kabtay aaw ka dhacday. Kabtay aaway waa tii ka dhacday Samaara. Kabtay aaway waa tii ka dhacday Samaara ee la daawanaysaa loo arkay, ee meel walba wado walba rooraya. Annagu se dadkaa ma nihin. Annagu markaan dhulka ee gacanta ku wada qabsano waxaan samayna annaga noo, laakiin annagu ma nihin dad feesta dhigta. Annagu waxaan nahay dad intay miskiidada galaan Ilaahay shukri ugu celiya, oo laba ragcad oo salaada tukada, oo alxamdulilah rabbilcaalamiin yara, Ilaahaygii awoodda isiiyey, Ilaahaygii dhulkaygii soo celiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan nahay. Laakiin annagu i arkay, maqlay iyo i daawaday iyo i keereeyay iyo hadhowna i qariyay, waa idinkaa ooyadi. I arkay, maqlay, maxaa ka dambeeya? Iqariyay, iqariyay iyo oohin baa ka dambaysid. Ninkii jabka muslimka ku farxa ee dhibaatada ku farxa, isagana taabaa u taala. Annagu se dad iimaan leh oo Ilaahay yaqaanaan nahay. Maalintaan dhulka iga xerayso.